Jeclahay inaan u mahad celiyo guddigii iyo boorkii aasaasay jaamacadda Hiiraan University oo ugu horeeyo Professor Warfaa iyo walaalkay Cabdikariin Maxamed Caraale oo ah guddoomiyaha ama madaxweynaha jaamacadda Hiiraan University, oo aan leeyahay iyo inta kaloo ka mid ahba waa mahadsantihiin, waana fuliseen waajibaadkii iyo xaqii uu idinku lahaa gobolka Hiiraan, bacdama aad ka fikirteen maanta waxa horteenna jooga oo ah inaad dadka reer Hiiraan aad u soo saartaan aqoon-yahano. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad aa u mahadsantihiin. Professor Warfa oo dhinacayga jooga oo guddigii igala jooga boorka ahaa, professor, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay hambalyo. Maantana sharaf ayay idiin tahay inaad aragtaan wixii aad soo saarteen oo maanta qurux badan oo diyaar u ah inay wax soo saarka dalka iyo dadka ka qayb galaan, dalkooda, diintooda iyo waddankooda inay anfacaan inaad maanta aragtaan. Waxaan idin leeyahay idinkana hambalyo. Professor, idinkana waxaan rajaynaa inay qalbi wanaag iyo sharaf maanta idiin tahay. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdo arrintii laga dhawaajiyey ee ahayd taariikhda Hiiraan University iyo maanta waxay ku sugan tahay iyo caqabadaha ka jira oo maanta hortaagan. Siduu brofesorku sheegay, markii uu yimid brofesorku isagoon qabaysan oo hotel aan degin ayuu xafiiskayga igu yimid, wuxuuna igala hadlay sidii loo heli lahaa Hiiraan University campus. Ciidanka AMISOM Sector 4 waxaan sameynay ballan inuu brofesorka iyo guddiga la socda ee delegationka u ah Hiiraan University inaan kala wada hadalno ciidamada AMISOM. Shalay ayay ahayd maalintii daraad weyn brofesorku. Isla shalay 11-kii subaxnimona waxaan la fadhiisanay ciidamada AMISOM. Brofesorka iyo annaguba waxaanu kala hadalnay in muddo 8 sanaha laga haysto campuska Hiiraan University. Sidaa darteed ardaydii inay badatay, campusyadiina inay bateen, kiradii inay badatay, in la joogo wakhti ay u baahan yihiin campuskii in la siiyo ama la siiyo kiro ku filan oo ay ku bixiyaan haddii ay timaado howl aan looga maarmi karin. Wadahadal dheer ka bacdi meeshaas waxaa ka soo baxay safgarad ciidamada AMISOM iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddigii joogay Professor Warfa hogaaminayay iyo maamulkii gobolka. Waxayna naga ballan qaadeen inay si wanaagsan noola shaqayn doonaan, ay ku qanacsan yihiin, xaqna ay tahay ama in magdhow laga bixiyo iyo kiro ama in dhulkoodii laga baxo. Hase yeeshee dood dheer ka bacdi markaan soo booqannay xeradii meeshay ku taallo iyo xero United Nation oo meesha laga dhisay, waxaa noo soo baxday maanta xilliga la joogo xataa hadday banneeyaan inaanay suurtagal ahayn ardayteenna ah inay xero military oo Etoobiyaan ah iyo xero United Nation dhexdooda inay wax ku baran karaan. Sidaa darteed markii aan soo baxnay, nimankii waxay naga ballan qaadeen inay la hadli doonaan xaruntooda AMISOM iyo African Union, inay ka soo jawaabi doonaan, labadaas jawaab mid ka midana inay bixi doonaan. Markaan halkii ka soo noqonnay oo aan soo sheekaysannay, waxaa noo soo baxday inay lagama maarmaan tahay, muddada jawaabtaasu maqan tahay, in la helo campus. Ardayda jaamacaddana ay jahwareer ku jiraan, campusyo fara badan oo magaalada dhexdooda ah marba meel ay u guuraan, ardaydiina ay sii badanayso. Sida hadda arkaysaanba 103dan, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahan ay u soo baxeen, in sanadba sanad ka dambeeya ay soo badanayaan, laga maarmaan ay tahay in la helo campus kale oo la dhiso oo ku dhex yaalla magaalada. Intaa ka bacdi markaan waddada soo marnay, waxaan soo marnay dhul la dhihi jira dhulkii bakhaarada. Qofkii yaqaana yaqaana, waxa uu ku dhegan yahay batrol oo loogu talagalay in laga sameeyo suuq ee hadda ka hor dhiseen saan u malaynaa European Union oo aan la isticmaalin. Sababtuna ay tahay markii hore la dhisayaan laga fikirin meesha suuq noqonaysa ee cidda ka adeeganaysa. Yiraahdaa runtii ay soo dhoweeyeen guddigii iyo, maxaan ku rahaa, delegationkii nala socday. Waxaan markaas hortiinna ku ballanqaadaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dhulkaas inaan ku wareejinno Hiiraan University. Waxaa kaloo u ballan qaadaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey oo fundraisingka bilaaba. Waxaan bilaabaa $10,000 oo shakhsiyan aan u bixiyo in lagu bilaabo dhismaha dhulkaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka Hiiraan University oo magaalada degan guryaha kirada ka baxdo iyo barofesoorkuna sidii fundraising uu samayn jiray iyo siduu u horgeli jiray Inuu noo bilaabo sida ugu dhaqsaha badanna dhismahaas aan u bilaawno, iskaashigeennii iyo wax wada qabsigeenniina uu bilaawdo. Sidaad ogtihiinba, maanta adinka halkaan iskamayna iman, dad ayaa idinka fikiray oo barsoorka igala joogo. Markii waddankii uu burburay, waddankii federaal uu noqday, in kulligeen Xamar aan loo wada guuri karin, waddankana ay muhiim tahay in la dhiso, jaamacada laga dhiso, warshada laga dhiso, hoteella laga dhiso, wax kasta oo muhiima waddanka laga wada sameeyo oo aanaan Xamar u wada guuri karin. Sidaa darteed adinkuna si lamid inaa u fikirtaan sidii laydinka fikiray, inaa u fikirtaan oo aad ka fikirtaan jiilkiida ka dambeeya, oo aad ka fikirtaan mustaqbalkiinna, oo aad ka fikirtaan ciddiida anfacaysa. Annaga dhammaanteen waxaan halkaan u joognaa annagoo fulinayna dardaarankii aabbayaasheen, Hiiraan inaan u hilinno, inaan Hiiraan dhisno, waxbarashadeeda aan dhisno, siyaasaddeeda aan dhisno, amnigeeda aan dhisno, warshadaheeda, hoteeladeeda, horumarkeeda kulli inaan ka wada shaqayno. Profesorku sidaasuu meeshuu joogaa, dhammaanteen sidaasaan wada joognaa. Iyo fundraising in la bilaabo iyo profesorkaygu midigay taana idinku wareejina. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Profesor, kusoo dhawow.
Bismillah. Horta aniga waxay ii tahay farxaddii labaaday ii tahay. Idinkaa hortiinna waxaad arkaysaan waa maalin Jimca, taariikhdu waa 17-kii bishii Janawari 2020-kii. Guddoomiyaha siduu noo sharfay baan annaguna u sharfaynaa, siduu dhulkaas noogu ballan qaaday baan annaguna ka guddoomaynaa.